Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sportiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hada channelkan ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilaawan, like wax badan ayay noo tareysaa, share-tina si ay u gaaraan asxaabtaada ee islamarkaana noo soo booqdaan, si ay kusoo gaaraan wararka cusub ee sidoo kale noo dadaasha in arrintaas aynu samaysid. Tababaraha kooxda Sporting Lisbon, Ruben Amorim, ayaa iska fogeeyay wararka laisdhexmaraya ee sheegayaan in loo diyaarinayo bedelka Pep Guardiola ee kooxda Manchester City. Guardiola ayaa xoojiyay mowqifkiisa mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican adduunka kubadda cagta Ingiriiska tani iyo markii oo loo magacaabay 2016-ka, isaga oo kooxda ku hogaamiyay 18 koob ee ku jiraan lix koob oo horyaalka Premier League ah. Laakiin qandaraaska Guardiola ayaa haatan wuxuu dhacaya xagaaga soo socda, waxaana jira warar aan la hubin oo sheegaya in tababaraha reer Spanish oo doonaya in waqtigii qurux badnaa oo kusii dhameysto xil ciyaareedkani 2025 2024-ka dhamaadkiisa, iyada oo mustaqbalka Pep Guardiola oo u muuqda mid aan weli la go'aaminin. The Guardiola Spanish ayaa sheegaysa, ayaan ka waramaysa in si fiican loogu fiirsanaya in qandaraaska loo cusbooneysiiyo tababaraha amba lagu bedelo tababaraha Ruben Amorim oo 39 jirka ah, islamarkaana loo arko mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican ee kubadda cagta. Isiga oo ka hadlayay wararkan ayaa sheegay tababarahan inuu iska fogeynaya, islamarkaana wararkaas waxay ka jiraan ay ahayn in uu bedeli doono shaqada Pep Guardiola oona doonaya inuu sii ahaado tababaraha kooxda Sporting Lisbon. Weeraryahanka xulka qaranka Uruguay, islamarkaasna ahaa weeraryahanka kooxda Barcelona, Luis Suarez, ayaa doonayay in Neymar uu ku biiro kooxda ka dhisan Premier League, kooxaha ka dhisan Premier League, halkii uu ku biiri lahaa kooxda ka dhisneed markaasi dalkaasi Faransiiska. Neymar ayaa 222 malyan ugu biiray PSG sanadkii 2017-ka, asiga oo ka tagay kooxda Barcelona. Inkasta oo uu ku dhaliyay goolal badan, haatan Neymar waxa uu noqonay xidiga ugu fiicnaa adduunka sida uu doonayay markii uu ka tagayay Barcelona. Suarez oo Neymar ka wada hadlayeen islamarkaana ay ka wada ciyaareen kooxda Barcelona ayaa u sheegay in uu la yaabay in xidiga oo doortay inuu ku biiro kooxda ka dhisan horyaalka Faransiiska, waxaana taasi bedelkeeda oo doonaya in Neymar uu ku biiro kooxaha ka dhisan Premier League kana ciyaaro sida kooxda Man City. Waxaan u sheegay Neymar haddii uu doonayo in uu guuleysto in aan wada joogno kooxda Barcelona, ayuu yiri Suarez mar uu la hadlayay Palestine TV. Ma ogey waxa uu sameeyey, waxaana ay noqotay mid aan la yaabay, waxaana kula taliyay in uu ku biiro haddii uu Barcelona ka tagaya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Man City, waxaan ahaa lahayd mid aada ugu fiican mustaqbalkiisa, wuxuuna ka gaari lahaa horumar, ayuu yiri Suarez. Salaadadii Messi ayaa dhaliyay saddexleediisii 10aad ee heerka caalamiga ah, iyada oo Argentina 6-0 ee ku xasuuqday Bolivia isreebreebka koobka adduunka. 37 jirkan ayaa sidoo kale laba caawin u sameeyay saaxiibadiisa, iyada oo la aaminsan yahay in Cristiano Ronaldo saddexleeda ugu badan yahay heerka ciyaaraha ragga. Sidoo kale, isaga oo la hadlaya TICTV Sports ayaa wuxa uu sheegay Messi oo sideed jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa wuxuu sheegay in saaxiibkiisa Lautaro Martinez oo u qalmo in uu ku guuleysto abaalmarinta sanadkani. Messi ayaa yiri Lautaro waxa uu ka muuqday wax badan, wuxuuna u qalmaa Ballon d'Or-ka, waxaana qabaa in uu u qalmo sanadkani, wuxuuna soo qaatay sanad cajiib ah, waxaana goolal badan oo ka dhaliyay koobka America, wuxuuna ahaa gooldhaliyaha ugu sareeyay ee koobka America. Waxaa lagala soo saaray liiska 30-ka xidig ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee adduunka ugu fiican, ee xidigaha adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or-ka.
Tababaraha xulka England ee Thomas Tuchel ayaa sheegay in uu aqoon u leeyahay shaqada uu qabtay ee ku saabsan in uu yahay tababaraha keliya ee heshiiska 18 bilood u saxiixa xulka qaranka England. Subaxnimadii Arbacada, xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa xaqiijiyay in ay doorteen tababarihii hore ee kooxda Chelsea iyo Bayern Munich inuu noqday beddelka joogtada ah ee Southgate. Tababaraha ayaa ku meel gaar ah ee la ciyaari doona Christie ayaa awood u lahaan doona in uu doorto kulamada November ee UEFA Nations League ka hor inta uu Thomas Tuchel si rasmi ah u bilaabanin shaqadiisa 1-ga January. Tuchel ayaa kaliya saxiixay heshiis gaaban oo 18 bilood ah, isaga oo kaliya xulka ku hogaamin doona tartanka Koobka Adduunka 2026. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu guda jiray shirka jaraa'id ee saacado kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska, Tuchel ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay heshiiska gaaban oo uu saxiixay xulka England. Waxa uuna go'aansaday in aan u saxiixo heshiis 18 bilood ah maadaama aan khibrad u leeyahay ciyaaraha caalamiga ah, ayuu yiri Thomas Tuchel. Wararka ay baahiyeen warbaahinta ayaa daaha ka qaadaya in kooxda Liverpool FC ay gaadheen heshiis kaga dambeys ah ee lagu kordhinaya qandaraaska ciyaaryahanka kooxda koowaad ee Liverpool ee Ibrahim Konate. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in Liverpool FC ay sameysay horumar la taaban karo, taasi oo ku saabsan kordhinta qandaraaska daafaca Ibrahim Konate. Romano ayaa intaa ku daray in mushaarka aan weli laga heshiinin, laakiin kaliya ay dhammaan tahay waxyaabo yar yar sida ee heshiiska loo dhammaystiro. Waxaa xusid mudan in heshiiska Ibrahim Konate ee Liverpool oo dhici doono dhamaadka xil ciyaareedka 2026. Konate ayaa Liverpool kaga soo biiray kooxda reer German RB Leipzig xagaagii 2021, isaga oo u saxiixay heshiis 5 sano ah. Daafaca reer Faransa ayaa ka qayb qaatay Liverpool tani iyo markii uu kaga soo biiray 99 kulan oo dhammaan tartamada ah, waxa uuna awood u lahaaday inuu dhaliyo 5 gool halka uu caawin ka noqday 3 gool kale. Tyrell Malacia ayaa aad ugu dhow in uu dib ugu soo laabto garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United kadib markii uu 18 bilood oo garoomada ka maqnaa. Daafaca reer Holland ayaa noqonaya saxiixii ugu horeeyay ee Erik ten Hag xagaagii 2022, isaga oo wacdaro ka dhigay xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee kubadda cagta Ingiriiska, halkaasi oo ku bilowday 29 kulan oo tartamada dhan ah. Ciyaartiisii ugu dambeysay oo ciyaaray kooxda ayaa waxay ahayd 2023 May, waxa uuna ka maqnaa garoomada dhammaan xil ciyaareedkii 2023 2024, waxaana ku waayay dhaawac weyn ee soo gaaray jilibka oo qalliin u baahday. Malacia ayaa noqonaya ayaan ciyaari kara kulamada isku diyaarin ayaan ciyaarin kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub, laakiin waxa uu haatan lagu arkayaa isaga oo qaadanaya tababarka ugu horeeyay ee kooxda xil ciyaareedkani. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaan la filayaa inuu ciyaaro kulanka Brentford maadaama uu waqti hore oo yahay in uu ciyaaro.